Waaxda caafimaadka gobolka Banaadir ayaa maanta xustay maalinta kansarka adduunka. Xaflad ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dhakhaatiir ayaa halkaasi waxaa looga hadlay dhibaatooyinka kansarka uu ku hayo dadka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in koror uu sameynayay kansarkii, islamarkaana uu ku dhaco dad badan oo Soomaaliyeed. Agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Cadow oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in aad ay usoo badanayaan dadka la keeno magaalada Muqdisho ee laga keeno gobolada dalka. Waxaana uu sheegay in dhibaatooyin badan kansarka uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed, isagoo xusay in loo baahan yahay in la sameeyo wacyigelin ballaaran si markaasi dadku ay uga fogaadaan waxyaabaha kansarka keeni kara.
Maanta waxaa isku imaanay inaan xusno maalinta cudurka loo yaqaano kansarka. Kolley cudur haddii la yidhaahdo, qof walba waxaa waaye waa xanuun oo qof kasta taabanayo. Annaga maanta waxaan u xuseyna waxaa kow ka ah, maalmahan dambe waxaa aada usoo batay rate-ka kansarka oo dadka ku dhacaya, weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho dadka la keenayo, ha uga badnaato gobollada in laga keeno. Taasaa waxay nagu dhalisay marka inaan bal dadka ku baraarujino. Presentationo badanna way jiri doonaan, waxyaabaha ugu badan ee sababaya maalmahan dambe inuu soo bato xanuunkan iyo in lagu baraarugo inuu yahay khatar. Waxyaabaha keeni kara marka waxay noqon karaan waxyaabo la xiriiro cimilada, waxyaabo kaleeto la xiriiro yacni cunooyinka la cunaayo, whatever waxay noqotaba inaan dadka ku baraarujino caafimaadka iyo bahda caafimaadka dadka shaqeynaya inay iska howlaan, inay soo saaraan sababta keentay inuu soo bato maalmahan dambe iyo sida looga hortegi karo iyo waxyaabihii awareness ah.
Basma Caamir Shakeeti ayaa waxa ay sheegtay in sababaha kansarka in uu bato sii kordhinaysa ay tahay cisbitaallo lagu daweeyo oo aan ku oolin magaalada Muqdisho. Waxaana ay sheegtay in wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Banaadir ay iska kaashanayaan hadda sidii dib loogu soo celin lahaa cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee ka maqan gacanta dowladda Soomaaliya. Waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay in dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay door weyn ka ciyaaraan sidii kansarka looga badbaadin lahaa shacabka.
Annaga tan gobol Banaadir ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan ka warqabno, waxaan geysan karna taakuleyna aan geysano. Waa ogtihiin dowladda inaysan awood badan aysan lahayn waaxyaha caafimaadka dib u dhiskiisii iyo soo celinteeda iyo dhulalka xataa qaarkooda. Waxaa laga yaabaa meelaha caafimaadka in hadda processkiisa lagu jiro, sida loo dhisi lahaa, sida isbitaallada ay ula soo wareegi lahayd wasaaradda caafimaadka, sidii dib loo nooleyn lahaa caafimaadka ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka intii laga gaarayo ee dowladda ay ku xoogeysato ee dhulalkeeda kula soo wareegto ee goobabtii isbitaaladii aan kula wareegto, dhaqaatiirta wax noo soo baratay, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ay codsi tahay inaan ummaddeena aan u gargaarno. Annagana gobol Banaadir ahaan dowladda hoose waxaa loogu baahan yahay dowladda hoose ee caafimaadka ee ah bulshada inay hesho caafimaad free ah, inay hesho waxbarasho free ah. Annagana processaan ugu jirnaa, meel alla meeshii markaas nala gaartay iyo qaabkii annagana waa diyaargaraynaynaa. Marka waxaan leeyahay cudurkaneeti waxaan rabaa inaan la hadlayo bulshada Soomaaliyeed. Siday dhaqaatiirta noogu sheegeen, cudurkan waxaa la yidhi daawo waa leeyahay. Inaad intuusan kugu fogaanin aad dareentid xanuunka, inaad isbitaallada aad la kulantid, aad caafimaadkaaga baartid, intii laga gaari kara caafimaadkaaga waxqabadku uu leeyahay inaad dhaqaatiirta la kulantid.
Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.